Valeri Vasilievich Gerasimov waa 66 jir, sanadkii 1955kii ku dhashay magaalada Kazan ee dalka Ruushka. Rugcadaagani ku barbaaray xeryaha ciidamadu. Waxa uu sannadii 1971kii ilaa 1973kii wax ku bartay dugsiga militariga ee magaalada Kazan. Isla magaaladaasi ayuu ku dhammaystay dugsiga sare ee la yidhaahdo Kazan Higher Tank School of Command. Waxa uu si xidhiidha u sii waday waxbarashada kala duwan ee ciidamada, isagoo si gaara ugu takhasusay istiraatijiyadda ciidamada, waxaana aqoon ahaan uu bartay tiknolojiyadda, sirdoonnimada, dhaqaalaha, dhaqanka iyo xeeladaha militariga. Ugu dambaynna waxa uu ka qalin jabiyey kuuliyadda lagu carbiyo hoggaanka sare ciidamada qalabka sidee Ruush ee la yidhaahdo The Military Academy of General Staff of the Armed Forces of Russia, oo wuxuu ku bartay sannadii 1995kii ilaa 1997kii. Waxaa taliyo uu ka soo noqday guutooyin kala duwan oo ciidamada Ruushka, isagoo soo maamulay ciidamada uu fadhigoodu yahay magaalooyinka waaweyn ee Moscow iyo St Petersburg. Sanadkii 2000na waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii labaad ee Chechnya. General Gerasimov waxa uu sannadihii 2009kii ilaa 2012kii hogaamiyey ciidamada sanad walba gaada ka ciyaarka iyo dhoolatuska ku sameeya fagaaraha cas ee magaalada Moscow. 9kii bishii Nofembar ee sanadkii 2012kii ayaa madaxweyne Vladimir Putin waxa uu u magacaabay taliyaha ciidamada qalabka sida iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, waana ninka sirdoonka Ukraine ay sheegeen in xataa si toosa uu u hogaamiyo mucaaradka gobolka Donbas ee dagaalka ay kula jireen ilaa sanadkii 2014kii. Waxaana si gaara ay ugu eedeeyeen inuu shaxeeyey dagaalkii Ilovaisk ee sanadkii 2014kii lagu dilay in ka badan 1000 askari oo ka tirsanaa ciidamada Ukraine. Sanadkii 2015kiina waxa uu isku dubariday duulaankii cirka, dhulka iyo badda ee Ruushku uu ku qaaday waddanka Suuriya lagu curyaamiyey mucaaradkii ka soo horjeeday maamulka madaxweyne Bashaar al Asad, kuwaasoo xataa mar ka dagaalamayay gudaha magaalada caasimadda ee Dimishiq, kadib markii kacdoonnadu ay ka bilaabmeen dalkaasi sanadkii 2011kii. Laakiin duqaymihii Ruushku ku eekeeyey ayaa sababay in markii dambe ay codsadaan in la siiyo meel ay ka baxaan, kadib markii lagala wareegay dhulkii ay hore uga qabsadeen ciidamada dowladda. General Gerasimov 9kii bishii Disembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2021kii waxa uu sheegay in Ukraine ay doonayso in si xooga ay ku soo afjarto colaadda ka ogan gobolka Donbas, iyadoo aan fulinaynin heshiiskii lagu gaadhay magaalada Minsk ee dalka Belarus, una isticmaalaysa dagaalka gantaalaha lidka taangiyada ee Maraykanku uu sameeyey iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu farsameeyey Bayraktar TB2. Waxaana meesha uu ka saarayba wakhtigaasi in Ruushku uu qorsheeyey qabsashada Ukraine. Isla 23kii bishii Disembar ee sanadkii 2021kii ayaa mar waxa uu xaaladda ka sii daraysay ee beriga Ukraine kala hadlay taliyaha ciidamada qalabka sida Ingiriiska Tony Radakin. Bishii Abriil ee sanadkii 2014kii General Gerasimov waxaa lagu daray liiska dad Midowda Yurub cunaqabatayn ay ku soo rogeen oo lagu eedeeyey inay mijaxaabinayeen xasiloonida iyo xurmada dhuleed ee dalka Ukraine. Dalal ay ka mid yihiin Switzerland iyo Australia ayaa cunaqabatayntaasi la mida ku soo rogay generaalkani. 25kii bishii Februari ee sanadkani 2022ka Maraykanka ayaa generaalka xayiraada ku soo rogay, waana ninka lagu eedeeyey in ciidamada Ruushka uu soo dhoobay xuduudka Ukraine, haddana uu hagaya dagaalka ay ka wadaan gudaha dalkaasi. General Valeri Gerasimov waxaa lagu abaalmariyey biladda halyeynimo ee dagaalka oo uu ku mutaystay dagaalkii labaad ee Chechnya iyo colaadda Suuriya, waana nin ay aada isugu dhow yihiin madaxweyne Putin, laakiin si weyn loogama yaqaano dibadda.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.